Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ibrahim Abdinur, but some people call me Sinwaq. I am an English teacher. I am one of the Sky teachers, and just I want to teach you new lesson. Okay, maanta waxaan qaadan doonaa cashir cusub. Cashirkiina wuxuu ku saabsan yahay marka hot conversation, wada sheekaysi kulul. Hot conversation, wada sheekaysi kulul. A e B ayaa ka wada hadlaayo. A wuxuu leeyahay, "You seem," waxaad u muuqataa, "to be hectic," qof mashquulsan. You, adigu, seem, waxaad u muuqataa, to be hectic, qof mashquulsan. So, sidaa daraaddeed, what are you doing, maxaa sameynaysaa? So, sidaa daraaddeed, what are you doing, maxaa sameynaysaa? You seem to be hectic, waxaad u muuqataa qof mashquulsan. So what are you doing, maxaa sameynaysaa? Okay, B ayaa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay marka, B ayaa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay, "I am preparing," waxaan diyaarinayaa marka. I am preparing, waxaan diyaarinayaa, horrible questions, su-aalo waabsi ah. I am preparing, waxaan diyaarinayaa, horrible questions, su-aalo waabsi ah, because, maxaa yeelay, I have an English conversation, waxaan leeyahay wada sheekaysi Ingiriis ah. Marka I, anigu, have, waxaan leeyahay, an English conversation, wada sheekaysi Ingiriis ah, with, waxaan la leeyahay marka, one of my classmates, mid ka mid ah ardayda aan isku fasalka nahay. Marka one of waa mid ka mid ah, my classmates maxaa waaye? Ardayda aan isku fasalka nahay. Marka okay, we, anagu, always, mar walba, tussle, waan xifaaltanaa. Marka we, anagu, always, mar walba, tussle, waan xifaaltanaa, each other, midkeeni midka kale. Each other maxaa waaye? Midkeyna midka kale. With, waxaan ku xifaaltanaa marka, English conversation, wada sheekaysi Ingiriis ah. With, waxaan ku xifaaltanaa marka, English conversation, wada sheekaysi Ingiriis ah. Aan kusoo celiya hal mar. I am preparing, waxaan diyaarinayaa, horrible questions, su-aalo waabsi ah, because, maxaa yeelay, I have an English conversation, waxa aan leeyahay wada sheekaysi Ingiriis ah, with, waxaan la leeyahay marka, one of my classmates, ardayda mid ka mid ah ardayda aan isku fasalkana. Marka we, anagu, always, mar waliba marka, tussle, waan xifaaltanaa, each other, midkeena midka kale, with, waxaan ku xifaaltanaa marka, English conversation, wada sheekaysi Ingiriis ah. Marka A ayaa qaadanaya, wuxuu leeyahay, "Is he a cleverer than you? Is he a cleverer than you?" Asiga miyuu kaa khatarsan yahay oo miyuu kaa xariifsan yahay? Is he cleverer than you? Asiga miyuu kaa xariifsan yahay? Is he cleverer than you? Asiga miyuu kaa xariifsan yahay? Marka xariif, ereyga clever waxaa la dhahaa xariif ama qofka waxbarashada ku fiican oo khatarta ayaa la yidhaha. Marka is he cleverer than you? Adiga miyuu kaa khatarsan yahay ama kaa xariifsan yahay ayuu leeyahay. Marka B ayaa qaadanaya, wuxuu leeyahay, "No," maya ayuu leeyahay. Marka no maxaa waaye? Waa maya. He is not cleverer than me. He is not cleverer than me. Asiga ma iga xariifsano. Marka asiga hee ma iga xariifsano. But, laakiin, he is an egghead student, waa arday madax adag. He, asigo, is an egghead student, waa arday madax adag. No, maya, he is not cleverer than me, aniga ma iga xariifsano. Marka but, laakiin, he is an egghead student maxaa waaye? Waa arday, asiga waa arday madax adag. Marka egghead ereygaas waa madax adag, studentina waa arday. Marka okay, A ayaa qaadanaya, wuxuu leeyahay, "As Allah wills," maasha Allah ayuu leeyahay. Marka as Allah wills maxaa waaye? Maasha Allah ayuu leeyahay. You must contrive a lot, waa inaad in badan dadaashaa. You, adigu, must contrive a lot maxaa waaye? Waa inaad in badan dadaashaa. Marka you must contrive a lot maxaa waaye? Waa inaad in badan dadaashaa. Okay, B ayaa qaadanaya, wuxuu leeyahay marka, I will try, waan isku dayi doonaa. I, anigu, will try, waan isku dayi doonaa, if Allah wills, hadduu Ilaah yidhaahdo. If Allah wills maxaa waaye? Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka okay, intaas ayaan idigu soo talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aan ku kulmayno waqti kaloo xiiso leh.